Farxad weyn baa ka muuqata meeshan oo munaasabado badan kulansatay. Buundooyinkan baaxadda leh, biriijyada aad u waaweyn ay saaran, buundooyinka aad u waaweyn ay saaran yihiin, in shirkad wadaniyi dhistay, tayada noo muuqato oo muuqatay inay ka tayo fiican tahay shirkaddii dhowr iyo 30 sano ka hor dhistay oo shirkad ajnabi ahayd, inay ka tayo fiican yihiin laguna kalsoonaan karo.
Waxaa si rasmi xarigga looga jaray buundooyinka Qayaadsame ee ah koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad, kuwaasoo muddo dheer dhismaheeda ay gacanta ay ku haysay shirkadda wadaniga ah ee Albashiid. Buundooyinkaas oo ay jireen roobabkii xoogganaa ee da-ay ayaa gebi ahaanba burburay, waxaana dhismaheeda uu socday muddo sanad ku dhow. Wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha iyo warfaafinta, madaxda hay-adda BHA ee wadooyinka Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliska qeybta, gudoomiyaha degmada Waaciye, madaxda shirkadda wadaniga ee Albashiid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xarig jarka buundooyinka Qayaadsame. Wasiirada iyo agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA ayaa kormeeray dhismaha buundooyinka, waxaana warbixin ka siiyey qaabka loo dhisay Injineer John Yardi iyo Hashim, kuwaasoo sharaxaya shaqada ballaaran ee ay qabteen.
Yahay. Quality loogu talagalay.
Weliba kuyuurka kana badan oo 30 sano jira waa inuu sii adkaado.
Waxay tilmaameen inay dhismaha buundada ay wakhti dheer ay qaadatay, ayna gebi ahaanba isticmaaleen qalab casri ah oo ka adkaysi badan kuwii hore. Wasiirada iyo madaxda hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA ayaa shirkadda ku ammaanay hagarbaxa shaqo ee ay sameeyeen, waxayna tilmaameen in shubka ay buundada saareen uu ka wanaagsan yahay midii ay dhistay shirkadii Talyaaniga ee wadooyinka hirgelisay. Ugu horeyn, Injineer Hashim ayaa hadlay, waxa uuna ka sheekeeyey dhismaha buundooyinka Qayaadsame.
Middani waa mid ka mid ah, waa shan buundo bay ahaayeen. Tani waa mid ka mid ah. Tani waxaa la yidhahdaa Qayaadsame 2. Waa midii dintay gebi ahaanba oo burburtay oo dib loo dhisay. Waxaa jira afar buundo oo kale oo iyagana dhaawac soo gaaray. Dhaawacaa soo gaaray iyaga dayactir baa lagu sameeyey. Hoos bay u dhaceen, laakiin waa la dhisayoo dhaawacii hoos u dhicii ayaa laga joojiyey. Tan completely waa duntay, 20 mitir span ah, iyadoo dhan waa 50 mitir, 20 ka midaa dumay oo dib loo dhisay. Dowladda Puntland waxay maalgelisay marka mashaariicdan shantaa buundo in laga shaqeeyo. Tan oo kaleeto shaqadeedu waa tii ugu cusleed bay ahayd. Waxay bilaabatay Octoobar. Slabkii la sameeyo. Waxyaalaha cajiibka aanu samayna waxaa ka mid ah birtii hore ugu jidha waxay ahayd bir yar oo sagxadda taalle. Waan laba jibaar baanu ka dhignay, bir 20 millimeter ah oo aad waaweyn ayaanu gelinay. Saasaa marka ay hawsha ku dhacday. Kabacdii waxaa samaysmay, waxaa dhacay derbiyadan hadda inoo muuqda kulligood bir bay ahaayeen, way wada jabeen. Baabuurta ayaa jiiraysay, ka dhacaysay. Si safetyga baabuurka qofka ahi markuu meesha marayo uu hagaago, waxaanu samaynay inaan shubabka tiirarkaas aan ku samayno, birtaana lagu xiro, si baabuurkii waddada ka baxay uusan si fudud dhulka u gaarin oo dadka u baabi'in. Iyagana safetygaasaa samaynay. Kabacdi waxaa la sameeyey waxa la yidhaha surface dressing. Iminka laamigan kor yaalla waa laamiga hore, korkiisa ayaa laami la saaray. Ujeeddadana waxay ahayd laamigii kor yaallay wuu burburay gebi ahaanba, marka laami cusub in la sameeyo ayaa la sameeyey. Tan waa buundadan Qayaasame 2. Sidaas si leeg bulsho afarta buundoo kaleeto sidaasoo kaleeto aan u samaynay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cusmaan iyo agaasimaha hay-adda BHA Cabdifataax Sugulle oo hadlay ayaa xusay.
Runtii maanta waxaynu joognaa Qayaadsame oo maanta la furayo buundooyinkii shanta ahaa oo ay dhisaysay ama maalgelisay dowladdu, implementationkana ay lahay hay-adda ama kambaniga Albarshed. Runtii waa u jeednaa maanta siay wax yihiin iyo sanad ka hor siay wax ahaayeen. Runtiiba ammaantaa waxaa iska leh dowladda Puntland oo runtii hogaamiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne iyo golihiisa wasiirada. Ammaanta labaadna waxaa u soo jeedinaya kambanigii dhisayay oo runtii si hagar la'aan ah u sameeyey buundooyinkan, oo waxay inoo ina tuseen maanta inaynu inagu wax qabsan karno ama kambaniyaasheena constructionka ah inay noo dhisi karaan waddooyinka oo dhan meeshaynu ka sugi lahayn kambaniyaal dibadda ah. Marka arrintaa waa ku faraxsanaya runtii. Baasheedna waa uga mahad celinaya meelo badan oo ay wax ka qabteen, ama ha noqoto meesha la yidhaahdo Sonjiif oo kale, Ilaa halkan oo runtii ay wax fara badan ka qabteen, waa uga mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee arrimaha gudaha, dhammaantiin, gudoomiyaha gobolka Karkaar, degmada Waaciyo, maamulka shirkadda Albaashid, dhammaantiin waan salaamantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta golaha wasiirada ay nagala soo qayb galaan, markhaatina ka noqdaan shaqadii halkan ka socotay, oo ay arkaan in shaqadii halkan ka socotay si fiican ay u qabsoontay, maantana ay gaadiidkii ku marayaan si xaraga leh. Mudana wasiir ama wasiiro, shaqadan runtii wayna dhiirigelisay, waxay dhiirigelisay inaan buundooyinkana ka shaqayn karno. Awal waxay ahayd biyomareennada iyo yaryarka ah, laakiin marnaba qorshaha kuma jirin in laga shaqayn karo ama local capacity, awood gudaha oo qaban karta, dayactiri karta buundooyinka waaweyn oo noocaas oo kale ah inaan leenahay marnaba maaragtay maanan filanayn. Laakiin mashruucan hadda dowladdu ay ku dhiiratay waxa uu na tusay in shaqadan la qaban karo, weliba tayo ka fiican tayooyinka hore loo qaban karo. Shaqadan dayactir keliya ma ahayn iyo dib u dhis, waxaa ku jiray protection ama ilaalin. Wax sababta keenay baa la daraaseeyey. Shirkaddu waxay daraaseysay maxaa keenay in buundadan ay jabtay. Waxyaalaha keena waxaa ka mid cimiladii oo isbedeshay, biyihii dhanka u socdeen wax iska bedeleen, waxayna taas sababtay in wadadii la furo meelaha hadda biyuhu ka yimaadaan si ay si ismuta u dhaafaan, in la dhigo gabion box ama biyaha wax celiya.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi iyo wasiirka howlaha guud Axmed Bashiir Ciro ayaa dhankooda sheegay in dowlad ahaan ay muhiimadda koowaad siinayaan arrimo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Runtii farxad weyn baa ka muuqata meeshan oo munaasabado badan kulansatay buundooyinkan baaxadda leh, biriijyada aad u waaweyn ay saar buundooyinka aad u waaweyn ay saaran yihiin, in shirkad wadaniyi dhistay, tayada noo muuqato oo muuqatay inay ka tayo fiican tahay shirkaddii dhowr iyo 30 sano ka hor dhistay oo shirkad ajnabi ahayd, inay ka tayo fiican yihiin laguna kalsoonaan karo, sida ay sheegtay hay'adda maarata waddooyinka oo testiga ka qaatay assurance-ka iyo hay'addii DCC laftigeedu maaragtay tayada iyadoo laftigeedu ku tala gashay inay noqdaan sida loogu talagalay. In assetkaasi ama ma hantidaasi inoo hadhayso aqooneed iyo middaa qalab in dowladda Puntland isku tashi ku dhistay oo ay tahay lacagtii dadweynaha Puntland cashuurtii laga qaaday, dowladdu inay kaabayaasha dhaqaalaha oo buundooyinka iyo waddooyinka ugu muhiimsan yihiin iyo airportada iyo dekeduhu lagu maalgeliyey, weliba ay ku soo beegantay xilli indhaha dadka reer Puntland iyo indhaha caalamkuba ay eegayaan waxqabadka dhowrkii sane ay jirtay, 2 sano, 3 sano iyo barhkii dowladda Puntland oo ku soo aadantay 1da August 24 guurada aasaaskii Puntland. Waa arrin aad iyo aad farxad leh oo lagu faano. Hadda kadib inaan loo baahan doonin waayo arag ama muxuu ahaayey khubaro dhista jidadka iyo buundooyinka iyo biyo xidheennada.
Marka waxaan u muujinaynaa ummadda reer Puntland in wax la qabsan karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kow madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo fikirka iyo qorshaha hawshan inay socoto lahaa bilowgiisii. Dowladda markuu dhisayna tayo iyo tiigsi, tayeyn iyo tiigsi buu la baxay, oo tayeyntiina waa ujeedaan, tiigsuna waa wax kaa maqan oo aad mar walba raadinaysid oo aad samaynaysid. Runtii aad baan isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba ugu mahad celinaynaa hogaamintooda fiican iyo ku dhiirashada iyo ku dhaca aynu ku gallay howlaha kan inay ku hagaageen. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Albaashi oo iyana ah shirkad Waddani ah oo dhistay oo runtii aqoonta iyo waad arki doontaan meeshan hadda aan taagannahay maalintii aan dhagax dhigaynay, madaxweynuhu inuu nala socdaan u malaynayaa, wasiirka howlaha kule waa isla soconnay, say ahayd oo u kala go'nayd iyo maanta say tahay. Labadaas sawir waxaan jeclahay hadhow inaad isbarbar dhigtaaniin.
Mar labaad waa farxad. Waxaanu taagannahay waddadii Qayaad Same, afartii shantii wado biriijia la sameeyey. Sidii laga warramay oo farsamo yaqaanada iyo wasiiradu ka warrameen, meeshaan shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay way ku kala duwan yihiin. Marka koowaad waxaan ugu xamdinaqaynaa Allaha subxaana wa tacaala awooddiisay ku ahaatay inaynu waddadan ku samaysanno. Sidoo kale waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa dhul markii horumarkiisa la fiirinayo waxaa laga fiiriyaa infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo ayraboorada iyo waddooyinka. Waxaan ku faraxsannahay muddo sanad 11 bilood kadib in waddadaanu ay sidii caadiga ahayd u soo noqotay.